Dhakhtarkan u dhashay waddanka Shiinaha, islamarkaasna ruuxii ugu horreeyay shaaca ka qaaday xanuunka dilaaga ee coronavirus, ayaa ugu dambeyntii isaguna waa u geeriyooday xanuunkaasi, isla cudurkaasi oo markii dambena ku dhacay, sida ay sheegeen warbaahinta dalkaasi. Lingolin oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgalaya cisbitaalka magaalada Wuhan waxa uu digniintan ku saabsan cudurkani saaxiibadiis u diray 30-kii bishii Diseembar sanadii lasoo dhaafay 2019-kii. Booliiska ayaa markii ay wararkaasi maqleen waxa ay ku booqdeen gurigiisa, waxaana ku amreen inuu joojiyo digniintaas, maadaama ay mas-uuliyiinta dowladdu doonaysa in la qariyo wararka ku saabsan caabuqani dilaaga. Coronavirus ayaa hadda galaaftay nolosha in ka badan 560 ruux, waxaanuu soo ritay dad tiradoodu dhaafaysa 28,000 oo Chinese. Caabuqani ayaa sababa xanuun saameyn xoog ku yeeshay habsami socodka neef mareenka. Calaamadihiisuna waxay inta badan ka bilowdaan qandho, kadibna waxay isku bedelaan qufac qalalan. Inta badan dadku uu haleela ayay u badan yihiin inay kasoo kacaan iyagoo noqonaya sidii inuu hargab ku dhacay. 30-kii Diseembar sanadii 2019-kii waxa uu fariin u diray dhakhaatiirta shaqada wadaaga yihiin, isagoo fariintaasi ku sheegaya inuu cudurkani yahay dila, islamarkaasna ay xidhaan dharka iyo qalabka cudurkaasi lagaga hortagi karo. Balse dhakhaatiirta xilligaasi ma oogeen cudurkaasi uu hayay caabuqa cusub ee coronavirus. Waxaanuu xilligaasi sheegay in cudurkani uu ka yimid suuqa lagu iibiyey hilibka xayawaanaadka badda, iyadoo bukaanada cudurkaasi haleelena lagu karitimeeyey cisbitaalka. 4 maalmood kadibna waxa uu tegay mas-uuliyiin ka socday xafiiska sirdoonka bulshaduna waxay u sheegtay inuu saxiixo warqad ay sidaan, waxaana warqadaasi inuu saxeexo laga dalbaday lagu soo eedeeyey inuu warar been abuur ah oo khaldan faafiyey, taas oo ka dhigan in xasiloonida bulshada mar kale lagu soo celiyay. Doctor Lee ayaa ka mid ah sideed qof ay booliisku baaritaan ku sameynayeen oo ay ku eedeynayeen inay baahiyeen warar aan sal yaraatoon lahayn. Dhammaadkii bishii January, Doctor Lee ayaa waxa uu barta kula xidhiidhay bulshada ku daabacay nuqul ka mid ah waraaqaha booliisku u geeyay, isagoo weliba sharaxaad ka bixiyay waxa dhacay. Ugu dambeyntiina maalintii shalay ahayd ayuu ku geeriyooday